Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin qof mu'mina walaa mu'minatin gabar mu'minad ah idaa goortii qadaa uu xukumo Allaahu Alle wa rasuuluhu rasuulkiisu amran, hadday xukumaan oo lagu yidhaahdo Allah sidaas ku yidhi, gabaray ama wiilow, saana fiican iyo fashion iyo ka fogow, an yakuuna lahum alkhiyar. Adugu khiyaar ma lihid, addoon baa tahay. Allah kuleh naftaada iyo noloshaada iyo hadalkaaga iyo socodkaaga iyo fikirkaaga iyo waxaad kulli Ilaahay baa kuleh. Khiyaar ma lihid. Marka waa magaciisa iyo saanaan jeclahay iyo waa dhib iyo ma jirto. Addoon baa tahay, waa lagu abuurtay, candhuuf iyo ciid baa laga abuuray. An yakuuna lahum alkhiyara, maaragtay, doorasho uma habboona, uma sugnaan doorasho min amrihim amarkooda ka mid ah. Sidaanaa fiican iyo keer weeye malihid. Amarka Alla iyo rasuulkiisa raac, u hoggaansamo, Allah ku difaacayo, ka ilaalinahaya. Waman ruuxii diidoo yidhaahda maya, anigu tan ma awoodo, tan ma samaynahayo, yacsillaaha caasiya Allah Alle wa rasuulahu rasuulkiisa, faqad dalla waa dhumay qofkaasi dalaalan baadi mubiinan cad. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Soo aayado cajiiba maaha?
Waid taquulu, waid wadkur xus, id waqti taquulu aad lahayd Nebi Muxamedow liladii midkii aad ku lahayd ancama allaahu Alle uu u nimceeyey calayhi korkiisa, oo Alle waa u nimceeyey, islaam buu ka dhigay, adiguna waad xoraysay oo diintii iyo sababtaadu Ilaahay islaamnimadiis maaragtay ku waafajiyey. Waa Zayd weeye sida noo soo socota. Wa ancamta aad u nicmaysay calayhi korkiisa odiguyo aad xoraysay, markii aad ku lahayd hee amsik hayso calayka korkaaga zawjaka maaragtay xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha allana ka cabso markaad ku lahayd. Wa tukhfii walxaal aad qarinaysay, Nebi Maxamed baad laga hadlayaa, wa tukhfii aad ka baqaysay oo aad qarinaysay fii nafsika naftaada aad ku qorinaysay mallaahu shay mubdiihi uu yahay mid uu Alla muujinayo, mubdiihi Alla uu muujinayo ahay. Macnaha maxay tahay halkaasi? Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Maxamed in Zayd gabadhaasi Zaynab uu furahayo, kadibna nebigu uu guursanayo. Zayd iyo gabadhii baa isku dhacay. Zayd gabadh nebigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi gabadhii baan ishaynaa. Nebigu waa ogaa inuu furayo, kadibna asagu uu guursanayo. Wuxuu ka baqay markuu u soo dan sheegtay hadduu yidhaahdo iska fur, maaragtay, in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala furay gabadhuu rabay. Markaasuu wuxuu yidhahdaa war Zaydow hayso, Ilaahay ka baq, hayso, hayso, hayso. Inay kala tegayaanna horay baa Alla ugu sheegay. Naftiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu ku qarsanayey. Dadka muxuu uga baqayey weeye? Marka dadka wuxuu uga baqayey oo la leeyahay halkaani waxaa ceeb ahayd caadada wiilka maaragtay addoonka kuu ah oo wiilkaadaoo kale ah gabadha uu qabo in aad guursatid haddii uu furo ceeb bay ahayd. Macnaha mansilada aabbo oo kale ayay u ahayd. Aabbuhu wiilkiisa gabadhu furo ma guursan, macnaa gabadhiisa aadil buu ku idmahayo oo uu qabo hadda aabbu u yahay. Marka kuwaani caadadii Carabta waxay ahayd wiilka addoonka dha ah aabbo oo kale bay maaragtay ka dhigan jireen, oo aabbo oo maaragtay oo kale bay oran jireen. Waxaa kale la yidhaahda gabadhiisana uma uu dhowaan jirin markii uu furoo la kala tago. Caadadaasaa Alla wuxuu rabaa inuu burburiyo oo baabi'iyo dhaqankii jaahiliga, weliba Nebi Maxamed lagu baabi'iyo. Markaasaa sabab waxaa looga dhigayaa gabadhii uu Zayd guursaday inuu furo, kadibna Nebi Maxamed uu guursanayo, si caadadaasi ay u baaba'do. Sidaas weeye. Marka arrintaasaa nabiga loo waxyooday oo caadadaasaa la burburinayaa. Wiilkaas Zayd ah, Zayd bin Maxamed baa la odhan jiray, waa annagii horay u soo sheegnay, ugu yeera, udcuuhum liaabaa'ihim, ugu yeera, horay ugu soo sheegnay. Marka in caadadaas la burburinaya Alla u sheegay, gabadhana uu furayo uu guursanayo. Nebigu marka wuxuu lahaa hayso. Naftiisu marka wuxuu ku qarinayaa oo uusan sheegaynin wax Alla muujinayo oo ah inuu gabadhaasi furayo uu guursanayo. Wa takhsha naasa, dadka aad ka baqaysid, wallaahu Alla ayaa axaqu xaqnimo badan an takhshaahu inaad ka baqdid. Oo hayso, hayso, hayso markaad leedahay Waxaa kan la yidhaahdo hadda dadku ama yidhaahdaan nebiga ku amray inuu furo. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa gabadhii, waa Zaynab, waa markii uu guursadayo nikaax uu dhex maray, wataran dan markii uu ka gutay oo nin iyo xaaskiis ay noqdeen, zawajnaakahaa waan kuu guurinay Zaynab. Allahu akbar. 7da sano korkeeda lagu soo guuriyey. Marka u fiirso tafsiirkaas aan ku macnaynay, maxaan hadda idinkugu faahfaahiyey? Qisas badan baa ku jira, waan kaga sheekaynayaa. Dad bacd almufasiriin baa tafsiir khalada ku fasira oo nebigu inuu caashiq iyo jacayl qarsanayey ku fasira. Xaasha lilahi, waxaasi waa edabdarro iyo nebiga aflagaada la aflagaadaynayo iyo maaragtay meel ka dhac weeye, in lagu fasirana ma ahan. Waxuu nebigu qarsanayana jacayl uu gabaruusa qabin u qaaday maahane, waxa uu qarinayay waa arrintaas. Waxaana kuu macnaynaya aayadda dambe, wadaran zawajnaakaha waan kuu guurin. Halkaan u fiirso marka, likay laa yakuuna inaysan ahaan cala almu'miniina mu'miniinta korkooda inaysan ku ahaanin baan kugu guurinay xarajun wax culays iyo ciriiri ah fii aswaaji adciyaa'ihim wiilasha ay sheegteen xaasaskooda, idaa qadow markay wiilashaas ka gudtaan minhunna dumarkaas xaggooda wataran wax culays ah. Mu'miniintii kalaa loo bannaynaya waxaan inay xalaal u tahay oo caado wax aanaan alla xaaraamaynin baa jaahilidiintii xaaraameeyeen. Marka mu'miniintii maadaama odugoo aad samaysayba oo Nebi Maxamed uu sameeyey, ma ciddan baa ka baqaysaa jirta? Waa maya. Marka mu'miniinta si aysan dhib ugu noqonin baa adiga dhaqankaasi loo burburiyey. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi arrinka alleh mafcuulan mid la fuliye ayuu ahaaday. Maa kaana ma uusan ahaanin cala annabiyi nebiga korkiisa min xarajin wax ciriiri ah fii maa shaygii farada allaahu uu alle u xalaaleeyey. Allah u xalaaleeyey, sidee marka culays ugu yahay? Sunnat allaahi ay sanna alla waa jideeyey sunnat allaahi jidayntiisii fi ladiina kuwiibuu u jideeyey khalow tegey min qabl horay u tegey. Oo sunnada alle hadda ummadihii hore iyo kulli iyo nebiyadii alle sidaasuu ugu jideeyey oo sunnada allah soconaysa, wuxuu rabaa soconaya. Wallahu qaalibun calaa amrih. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi amarka alle qadaran xukun maqduuran la qadaray oo la xukumay. Aladiina kuwii korkooda ayuu u ahaaday oo u sugnaaday yuballiquuna gaarsiinayey risaalaatillaahi risaalada alle. Ay sunnadaasi kuwaas bay u sugnaatay. Aladiina kuwa yuballiquuna gaarsiinaya risaalatillahi risaalada alle, wayakhshawnahu ka baqaya alle, hudaas damiirkaas alla u laabanaya, allay ka baqayaan. Walaa yakhshawna kama baqayaan axadan axad qofna ila Allah alla maahane. Wakafaa alla ayaa ku filan, wakafaa billahi alla ayaa ku filan xasiiban xisaabiye. Maa kaana ma uusan ahaanin Muxammadun Muxamed abaa axadin axad aabbihiis qofna aabba uma ahan. U fiirso, Zayd bin Maxamed baa la ohan jiray, tiibaa la burburinayaa. Maxamed qof uu aabbo u yahay oo idinka mida oo min rijaalikum raggiinna ah ma jirto. Walaakin Nebi Maxamed rasuulallahi waa rasuulkii alle, allaa doortay, risaaladiisa u doortay. Wa khaatama annabiyiina waa nebiyadii kii lagu khatimay. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman midkii cilmi u leh. Maxamed Zayd bin Maxamed dambe looguma yeerin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, udkuruu xusa Allah alle xusa oo ku tasbiixsada subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar iyo qur-aanka iyo salaada intaba weeye dikrigu, dikran xusid katiiran oo badan. Wasabbixuuhu nasaha alle bukratan aruur iyo subaxba, wa asiilan iyo galabba. Huwa alle alladii macbuudkii weeye yusallii idiin naxariisanaya calaykum korkiinna idiin naxariisanaya. Markaad ku sallidid, markaad alle aad maaragtay dikrigiisa baditid, alla waa ku naxariisanaya. Wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna dembi dhaaf bay alle ku weydiinaysaa. Allatiisu waa naxariis, malaa'igtuna yastakfiruuna liladiina aamanuu, waa anagii horray u soo marnay. Qofkaasi alla rumeeyey tasbiixda la yimaada ayay alla dembi dhaaf u weydiinaysaa. Liyukhrijakum inuu alla idinkaga saaro oo idinkaga bixiyo min adulumaati. Maxay maaragtay alla idinkugu naxariistay, malaa'igtu idinkugu maaragtay haddii rabbu ku idmay dembi dhaaf weydiinaysaa? Liyukhrijakum inuu alla idinka saaro min adulumaati mugdiyada ila nuuri nuurka idiin saaro. Wa kaana bilmu'miniina, wa kaana wuxuu ahaaday Alle bilmu'miniina mu'miniinta raxiimaa, mid u naxariista ayuu ahaaday. Wallahu aclam. Allah idin barakay, dadaalka hala badiyo.